Kulanti wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada telefishinka SBN. Waxaan ahay Cabdikariin Mursal. Barnaamijka falanqeynta wararka caalamka caawa waxaa miiska inoo saaran Ruushka oo weeraro xoogan ku qaaday Ukraine, magaalooyin fara badanna duqeymo ka geystay. Duqeymahaasi ayaa waxaa ka dhashay khasaaro naf iyo maal intaba isugu jira. Dad badan ayaa ku dhintay, qaar ayaa ku dhaawacmay, hanti badanna waa ay ku burburtay. Hay-adda ICRC ayaa sheegtay inay gebi ahaanba shaqadeeda ay ka wado Ukraine ay joojin doonto. Beesha caalamka ayaa siyaabo kala duwan uga hadashay arrinta ku aadan weerarada maanta lagu qaaday Ukraine, iyadoona sidoo kale Ruushka uu ka hadlay arrintan. Ukraine ay ku tilmaantay in arrintani ay tahay mid lagu bartilmaameedsanayo goobaha dadweynaha. Barnaamijka waxaa ila falanqeynaya oo qadka si toosa ugu jira Daa-uud Xaaji Guleed Xaaji Nuur oo ku sugan Gothenburg, Sweden, islamarkaana ka faallooda arrimaha siyaasadda caalamka. Waxaana uu si dhow ula socday wararkan ku aadan weerarka maanta Ruushka uu ka geystay Ukraine. Guuleed, marka hore kusoo dhawow telefishinka SBN.
Cabdikariin, waad mahadsantahay, waa dhawahay.
Waa tahay, bal faahfaahin naga siiyey weeraradan maanta Ruushka uu ku bartilmaameedsaday magaalooyinka kala duwan ee ku yaala Ukraine.
Okay, newda 48-dii saac aan soo dhaafnay, dowladda Ruushka waxay xoojisay duqeymaha dhinaca cirka ah ay ka geysanaysay magaalooyin dhowr ah oo ku yaala dalka Ukraine qaybihiisa kala duwan, iyadoo aan haba yaraatee loo kala aaba yeelin duqeymahaas, magaratay.
Waa gartay. Khasaare intee la eg ilaa iyo haatan inta lagu soo waramayo ayaa ka dhashay dagaaladaas?
Khasaaraha hadda sida inta la ogyahay waxaa ku dhimatay 11 qof, dad 30meeye iyo gaarigan way ku dhaawacmeen, inkastoo hay-adaha qolooyinka caafimaadka ka shaqeeya ay leeyihiin khasaaraha intaa uu ka badan karaa oo dhimashada intaa waa kasii siyaadi kartaa, maadaama dadka dhaawacmay ay badan yihiin.
Waa tahay.
Marka burbur hantiyeedna waa jirtaa.
Dagaaladan marka ama weerarkan Ruushka maanta uu ku qaaday magaalooyinkaas ka tirsan Ukraine, maxaa sababay oo sii kiciyay dagaalka?
Khubrada ka faalloota amniga waxay leeyihiin, saad la socotid, dhowr maalmood ka hor, daraad oo kale, waxaa la qarxiyey oo mataqaanaa weerar lagu qaaday buundo weyn oo ku taala gobolka Crimea, gobolka Crimea oo ah gobol oo horey Ruushka uga qabsaday Ukraine, islamarkaasna muhiim u ahaa arrimaha saadka oo isku xiriirinaya gobolada dhawaanahan uu ka qabsaday Ukraine ee dhinaca bari iyo gobolkaas Crimea ee badda madow, oo ciidamada Ruushka u isticmaalayeen inay u kala gudbiyaan saanadooda iyo mataqaanaa waxyaabaha tashiilaadka u baahan yihiin. Marka waxay ahayd meel aad iyo aad muhiim ugu ah ciidamada Ruushka, gaar ahaan xilligan hadda oo ah xilli ay dagaalo ku jiraan. Waana go'doomin baa la dhihi karaa haddii buuntadaas go'iday go'day, waxaa la dhihi karaa howlgalladii ciidamada Ruushka Ukraine ka waday ayay waxyeeli kartaa farsamo ahaan. Marka
Waa tahay Guleed, waxaa laleeyahay sidaad sheegtayba buundadaas Ruushka aad ayay muhiim ugu ahayd oo markay noqoto dhanka ciidanka iyo weliba ganacsiga. Sida la sheegay amaba madaxweynaha waddankaasi uu sheegay maanta, qaraxii lala egtay buundadaasi waxa uu ku tilmaamay inuu ahaa mid argagixiso. Kan maanta ahna runtii ama weerarada maantana waxaa leeyahay waxa ay salka ku hayaan qaraxa buundadaas loo geystay. Haddaba maxaa kaloo oo Ruushka uu kasoo saaray arrinta ku aadan buundadaas iyo weliba baaritaankii lagu waday cidda ka dambeysay qaraxaas?
Okay, Cabdikariin, saad sheegtay, madaxweynaha Ruushka Putin ayaa yiri weerarka buundada lagu qaaday wuxuu ahaa weerar argagixiso, saad hore ugu dhawaajisay. Hase yeeshee wuxuu yidhi markaa waan aargoosi baan samaynaynaa. Marka dagaalkan hadda, duqeyntan hadda cirka shalay maanta socota ilaa dara bilaabatay, waxaan kaga aargoosanaynaa buuri dadkii ka dambeeyey dhibaatada ka dhacday buundada. Marka kulley reer galbeed iyo Ukraine ba fartuu ku fiiqay oo labadaba eed uu saaray, laakiin de reer galbeedka waad ogtahayoo colaadda hadda Ukraine ka socota tasiilaad iyo logistico iyo farsamo un mooge dagaalka toos iyagoo uguma lug laha. Wuxuuse yidhi cadowgii argagixisada ay ka dambeeyey halkaas macnaha tallaabo ayaan ka qaadaynaa, waana argoosi howlgallada maanta dhacay. Cabdikariin, saa la socotid.
Magaalooyinka ku yaala beriga Ukraine oo Ruushka waqti dheer uu kula dagaalamayay ciidamada Ukraine iyo kuwa Ruushka isku horfadhiyeen oo dagaalo badan ay ka dhaceen iyo duqeynta hadda dhacday waa kala gedisan tahay. Duqeynta hadda dhacday wuxuu duqeeyey Ruushka hadda magaalooyin ka baxsan meelaha khilaafka hubaysnaa hore uga jira, meelihii dagaaladu ka socdeen. Matalan, hadda waxaa la duqeeyey magaalada la yidhahdo Kharkiv, Kremenchuk magaalo la yidhaahdo, Dnipro magaalo la yidhaahdo iyo Zaporizhzhia. Intaas waa ku yaalaan dhulkii dhowaan uu Ruushku qabsaday. Laakiin sidoo kale duqeynta maanta waxaa lagu ekeeyey magaalo la yidhaahdo Ternopil iyo magaalada la yidhaahdo Lviv. Lviv waa magaalo u dhow xuduudda ay wadaagaan Ukraine iyo Poland, 70 kilomitir u jirtaa xuduudda dalka Poland. Magaaladaas Lviv waa galbeedka Ukraine. Marka magaaladaasna waa la duqeeyey. Waxaan dhihi karnaa waa magaalo aada uga fog kana baxsan ee goobta dagaalku ka socday ee bariga.
Waa tahay. Ukraine ma ka hadasha dhankeeda dagaalkan iyo khasaaraha ka dhashay iyo weliba inay falcelin sameyn doonaan iyo in kale?
Haa, dowladda Ukraine dhowaanahan ba waa kuwa waxay sameynayeen waxa la yidhahdo counter offensive ama dagaal rogaal celisa oo ay baryahan dhanba ku wadeen. Hadda gobollada qaarkood tuulooyin ay dib u qabsadeen oo ay ciidamada Ruushka dib uga riixeen, oo waxay dhaheen adiga isbuucyada lasoo dhaafay waxoogaa horumar ay dagaalkii ka sameeyeen oo magaalooyin iyo tuulooyin ay dib u qabsadeen. Laakiin arrintan waxay ku qeexeen inay tahay weerar arxan darro ah oo yacni meelo ay dadku ku badan yihiin iyo magaalooyin iyo waxba aan la kala soocin duqeyn oo xoog leh lagu qaaday, oo dad khasaaro runtii wuu badan yahay, hadday dhismayaal noqoto, hadday hanti noqoto, hadday naf noqoto, intaba dowladda Ukraine way sheegtay in khasaaro xoog leh uu jiro.
Waa tahay. Hay-adda ICRC ayaa sidoo kale sheegtay inay joojin doonto gebi ahaanba howlihii gargaarka ahaa ee ay ka waday gudaha Ukraine. Arrintaas maxaa lagu micnayn karaa?
Yow, de waad dareemi kartaa meesha mar hadday tahay goob dagaal oo duqeyn ay socoto, hay-aduhuna inta badan waxay xafiisyo ku leeyihiin magaalooyinka waaweyn ee Ukraine ay kamid tahay, sida khaasa gaar ahaan Kiev. Marka magaaladii Kiev ba haddii duqeynta soo gaartay oo qaybo kamid a Kiev maanta la duqeeyey oo madaxtooyada meel u dhow xataa la duqeeyey iyo meelo kaloo istaraatiijiga xarumo dowladdu leedahay iyo xarumo hay'ado maxaliya iyo hay'ado international ah oo ay Qaramada Midoobay ku jirta ay leeyihiin la duqeeyey, waxaan dhihi karnaa qofna safe maaha, guarantee ba ma jiraba magaaladii amni tahay macnaha oo safetyga shaqaalaha ee Qaramada Midoobay iyo shaqaalaha ajaaniibta ama safaaradaha safety oo nabadgelyo ah ma jira la dhihi karaa hadda. Marka cid waliba waxay u baqaysaa hadda nafteedii iyo waxay welwelsan tahay xaaladda inay tahay xaaladan la dhayalsan karin. Marka sidaas daraaddeed wadamada qaar xataa waxay yidhahdeen dadkooda diblomaasiyintooda inay isaga baxaan Ukraine garta.
Duqeymahan iyo weliba khasaaraha ka dhashay, beesha caalamka, gaar ahaan Mareykanka iyo wadamada xulufada la ah Ukraine, qaabkay uga falceliyeen maanta? Wax hadal ama ka soo saareen?
Haa, Midowga Yurub, Maraykanka iyo wadamo kaleba way cambaareeyeen si wada jir ah, inkastoo dalalka NATO iyagu ay codkooda mid yahay, isku duuban yihiin Maraykanka iyo dalalkan Yurub, oo khilaafkana ay mataqaanaa uu si wada saameynayo oo xaggaa isku dan iyo isku aragti ay ka yihiin, isku fikir. Mataqaanaa aad iyo aad ayay u cambaareeyeen, aad iyo aad ayay u cambaareeyeen. Mataqaanaa si cambaareynta u sarreysa midda ugu mataqaanaa ugu adag ayay cambaareeyeen oo yidhahdeen arrinta meesha ka dhacday waa xadgudub xeerarka caalamiga ah, xeerarka dagaalada iyo madax banaanida Ukraine lagu toos lagu soo xadgudbay. Awalba Ruushka kusoo xadgudbay, laakiin haddana arrintan ay yidhahdeen waa xadgudub aad u weyn oo dhammaan xadgudubka qaanuunada caalamiga iyo sharciyada caalamiga kulligood xadgudub ah.
Waa tahay Guuleed, ugu dambeyntii maxaa laga filan karaa hadda marka labada dhinac, sida Ruushka oo maanta weeraro xoogan ka geystay Ukraine iyo weliba Ukraine laftirkeeda, maxaa laga filan karaa saacadaha soo socda?
Okay, dagaalka horta marka hore wuu socday, Cabdikariin, saa la socotid. Dagaalkan wuxuu bilowday horaantii sanadkan. Khubarada ka faalloota dhinaca militariga iyo amniga waxay yidhahdeen dagaalkani lama filayninba inuu 3 bilood ka badan Ruushka ku qaadan doono, maanaa awoodda dowladda Ruushka markaas iyadoo wax lagu qiimeynayay. Laakiin ma aysan dhicin oo dagaalkii uu daba dheeraaday. Sababtuna waxay tahay Ukraine waxay iska caabin badan ayay samaysay, reer galbeedka aad u taageeray oo saanada iyo farsamada iyo kulli waa laga taageeray, hub badanna way heleen oo casriya, dib magaalooyin u qabsadeen. Marka colaadii waa daba dheeraatay. Ruushkuna xoogaa waxaad moodaa maadaamay isaga laftirkiisu dagaalka ugu daalay oo muddo badan wax mataqaana ciidamadiisu meesha ay fadhiyeen iyo cunaqabataynihii aadka u darnaa ay kusoo reer galbeedka oo dhaqaalihii Ruushka hoos u dhacay oo saanadii baa ka yaraaday waa la dhihi karaa iyadana. Marka dadka.
Qaar taasay u nisbeynayaan in Ruushka xaggiisa hataa oo hadda culeys badan ka jiro. Marka uma malaynayo hadda, lamana filayo. Khubarada amniguna hadda waxay leeyihin lama saadaalin karo dagaalkan xilligu dhammaanayo, waxaaba dhici karta inuu daba dheeraado, sida hadda la filayo kasi daba dheeraado.
Waa tahay Guuleed, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa faahfaahinta iyo weliba sida aad barnaamijka xogtan dheeraadka ah aad inoo siisay. Kaasi wuxuu ahaa Guuleed Xaaji Nuur oo isaga ku sugan Gothenburg, Sweden, oo noogu warbixinayay wararkii ugu dambeeyey ee weerarada kala duwan ee Ruushka maanta uu ku qaaday Ukraine. Barnaamijka intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdikariin Mursal Farax Karkaja. Intaan mar kale ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafeynaa sida ay nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.